Balse isagoo u jeeda bay waxay dhex gashay ceelka gudihiisa. Cabsi iyo argagax badan baa markaas soo food saaray, baqdin heer uu ka gaaray.
Intayna u gudagelin sheekadeenna, saaxiibayaal, baryahan waxaa channelkeenna ku yimi hoos u dhac aad u weyn, sababtoo ah dadka channelka daawanaya iyo dadka subscribe-ka oo isku mid maahan. Balse saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad channelka aad subscribe tirahdaan. Haddaba ila dhammayso sheekada oo dhammaystiran.
Beri baa waxaa jiray nin lagu magacaabo Vikram. Ninkani waxa uu la noolaa qoyskiisa, waxa uuna subaxii kasoo dheelman jiray ceelka, maadaamuu isagu waardiye ka ahaa. Ninkii isagoo waddada maraya baa waxaa kasoo horbaxaya ruuxuu isagu ka cabsaday, balse waa uu sii eegayaa, waxaana isweydiinayaa waxa kan ma dhabbaa mise waa dhalanteed. Ninkii maskaxdiisa waxaa ka furmaya hool aad u weyn, kaasoo lagu qabanayo shirar aad u kala duwan. Yacni ninkii buuq ayaa ku furmaya. Maalintaas ninkii waa uu iska soo tegayaa oo waxa uu soo aadayaa gurigiisa, maadaamay gaajo aad u daran ay ku taagnayd. Ninkii markii uu soo lugeeyay uuna soo gaaray guriga xaaskiisa, waxay xaaskiisa usii diyaarinaysaa quraacdii uu cuni lahaa. Ninkan markii uu quraacdo uu ka daalay quraacdii, waxa uu go'aansanayaa maadaama maanta wax shaqo uusan hayn inuu iska seexdo, oo waxa uu aadayaa qolkiisa jiifka. Markii uu ninkan meesha isaga tago, waxa uu aadayaa qolkiisa si uu hurdo fiican iyo nasiino fiican u helo. Balse maalintaasi wax hurdo ah waa ay ku soo dhici weyday, sababtoo ah waxa uu ku riyoonayay waxa uu maalintaasi arkay waxa uusan weligiis arkin, basharkiisa ama niyadiisana ku soo dhicin, sababtoo ah waa waxa uu aad ula yaabay. Sidaas darteed ayaa keentay inuu hurdo kusoo dhici weydo.
Dharaartii dambe markii la gaaray, habarta saddexdiisa oo daalan markaas oo soo guurtay xaabo baa wiilkiisa waxay faraysaa inuu maanta soo dhaamiyo biyihii maanta la cabbi lahaa, cuntadana lagu karsan lahaa. Ninkii waa uu soo baxayaa, waxaana uu soo qaadanayaa jooggii, waxa uuna soo aadayaa ceelkii si uu uga dhaamiyo biyihii maanta la isticmaali lahaa. Ninkii markuu ceelka soo aado, jooggiisa ayuu dhiganayaa, kadibna waxa uu ku fororsanayaa ceelka, mise waxaa ka soo baxaya dhawaaq aad u layaab badan. Dhawaaqii ayuu ka soo cabsaday, waana uu soo tegey, waxa uuna uu soo aaday gurigiisii.
Vikram waxa uu ku fadhiistay kursi meesha oolaa, maadaama uu daalanaa uuna soo maray jid aad u dheer. Balse waxa uu imaanaysaa sodohdiis, waxaana weydiinaysaa biyihii inuu soo dhaamiyey iyo in kale. Habartu waxay eegaysaa joogga, waxauna ogaanaysaa inuu biyihiisa soo dhaamin, waxa ayna weydiinaysaa sababtuu u soo dhaamin waayey biyaha. Ninkii ayaa ugu jawaabaya inuu ceelka ku arkay wax aad u layaab badan. Balse dharaarta xigtay markii la gaaro oo uu waagu baryo,
habartii waxay ku soo jarmaadaysaa ninkii Vikram ahaa, waxayna saaka amraysaa inuu soo dhaamiyo biyaha, maadaama reerku shalay ay biyo la'aan ahaayeen. Vikram waxa uu soo qaadanayaa jooggiisa, waxa uuna cagta soo saarayaa waddadii dheereed, balse si kadis ah ayuu waxa uu u arkayaa
qoftii cabsida badnayd uu shalay toole uu arkayey. Vikram waxa uu dabagalayaa ruuxii uu arkayey, balse isagoo u jeeda bee waxay dhex gashay ceelka gudihiisa.
Cabsi iyo argagax badan baa markaas soo food saaray, baqdin heer uu ka gaaray. Waxa uu go'aan ku qaatay inuu jooggiisa soo qaato oo uu soo aado hooygii uu deganaa. Vikram markii uu waddadii weyneed cagta soo saaray baa waxaa ka soo horbaxay waxa ay filan waa ku noqotay inuu arko, sababtoo ah haddeer in yar ka hor ayuu wuxuu ku arkayey ceelka iyagoo sii galaya. Balse islaamtii waxay Vikram u sheegaysaa inay ka heshay habdhaqankiisa oo uuna qariyey, cidda tuuladana uusan u sheegin. Sidaa darteed bay waxay ku odhanaysaa, wax allaale iyo waxaa doonto aniga i weydiiso, aniga ayaa ku siinaye. Ninkii Vikram ahaa waxa uu soo aaday gurigiisa, bal si uu u falanqeeyo noloshiisa iyo waxa uu u baahan karo. Waxa uu muddo badan ka fikirayay waxa uu weydiisan lahaa islaantaasi. Hadba wax cusub oo isaga xiise geliya ayaa maankiisa ku soo dhacayay. Ugu dambeyn waxa uu go'aansanayaa inuu weydiisto lacag, sababtoo ah waa tan keliya oo fakhriga ba'an ka saari karta. Subaxii xigay markii la gaaro oo uu waagu baryo, ninkii Vikram ahaa waxa uu go'aan ku qaadanayaa inuu tago ceelkii, bal si uu ballanqaadkii loo ballanqaaday uu saaka u raadsado. Ninkii marka uu soo gaaray ceelka, maskaxdiisa go'aano badan baa ku soo dhacayay, oo waxa uu islahaa, ma dabin ay kuugu talagashayba mise waa war xaqiiqo ah? Si kastaba ha ahaatee, ninkii waxa uu ku adkaystay inuu weydiisto waxa uu u baahnaa. Waxa uu tegey dheegga kale ee ceelka, isagoo weliba aad gacmaha u hoorsanaya, waxaana u soo daatay lacag aad u fara badan oo dahab ka samaysan. Allaylehe, furka fakhriga haddeer ayuu tuuray.
Vikram markii la siiyey lacagtii intii loogu talagalay, durba waxa uu ka soo dhaansaday boorsadiisa oo waxa uu u soo dheelmaday gurigiisa, bal si uu uga fakaro lacagtan faraha badan waxa uu noloshiisa ugu qaban lahaa. Ileen waxaanu ognahay lacagtu inay tahay xalka udubdhexaadka u ah nolosha aadamaha, taas uu kaga bixi karo fakhriga iyo duruufaha adag ee noloshiisa ku gadaaman. Halkan ayay ku eg tahay sheekadeennu. Haddii aadan weli muuqaalka like-ta saarin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like-ta saarto. Sidoo kale ha ilaawin inaad page-ka subscribe tiraahdo.